Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wari akhriya anigu ah Maxamed Saciide Saxa. Qaybaha dhexe iyo inta dambe wararka waxaynu kuga haynaa warbixin gaara oo ku saabsan darawallada Soomaalida ee wada tagaasida ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo wajahaya xaalado adag iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan shaqooyinka, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in shaqooyinkooda in badan oo ka mid a uu saameeyey caabuqa COVID-19 oo ay sheegeen in dhibaatooyin kale ay la kulmaan. Warbixin gaar ayaanu kaga haynaa qaybaha dhexe iyo inta dambena. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin gaara oo ku saabsan xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee arrimaha waddanka Afghanistan. Balse aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shir guddoomiyey islamarkaana uu furay shirka wadatashiga qaran ee sida gaarka lagaga hadlayo doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa guud ahaan madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo maanta ka furmay Muqdisho. Shirkan ayaa looga arrinsanayaa dhammaystirka dhaqangelinta heshiisyadii laga gaaray hannaanka doorashooyinka dalka, diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo xaqiijinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada aan dhammaystirin hannaanka doorashooyinka aqalka sare inay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si looga baaqsado dib u dhac kale. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey qodobada ugu waaweyn ee la doonayo in looga heshiiyo shirkan.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona inoo soo koobiyey warbixintaas. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa lagu qabtay barnaamijka tababarka golayaasha deegaanka ee guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Barnaamijkaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Xuseen Cataya Gaafane.
Tababarkani ayaa haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha komishanka maamul wanaagga, mas-uuliyiin ka socda xafiiska JPLG-ga iyo weliba guddoomiyayaasha gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horreyn haddaba kulankani waxaa iba furay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Marka waxaan rajaynaynaa muddada ay 4ta cisho ah in laga faa'iidaysan doono tababarkaasi, kaasi oo inoo sahlaya inaynu gaadhno ujeeddadii laynoo doortay, bulshadiina soo dooratana aynuu fulinno adeeg tayaysan oo ay ka faa'iidaan.
Sidaa darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad degmadii Boorama.
Waxaan ka furaynaa tababarka wadda bannaynta. Tababaradu way badan doonaan. Wadda bannaynta ah ee loo qabanayo afarta gole degaan ee laga soo doortay labada gobol ee Salal iyo Awdal. Ujeeddada sidaa loo sameeyey waa mudane gole degaan ee lasoo doortay in ay helaan tababar hordhaca.
Tababarkan maanta inoo furmaya waxaad ku baran doontaan fahamka guud ee xeerka ismaamulka iyo gobollada, xeer number 23. Waxaynu isla falanqayn doonaa fikirka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga.
Tababarkan waxa ku dhow oo la mida oo dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu bilaabi doontaa in degmooyinka cusub ambaba JPLG-ga ku cusub in ay isbaraan degmooyinka kale oo ay khibrad ka qaataan oo ay iyadna hogaaminaysa wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaa ku xigi doona tababarkii tooska ahaa ee taabanayay golayaasha deegaanka.
Waxaa inoo muhiima uun sidii agaasimuhu sheegay waqtiga la ilaaliyo oo waqtigana dee lagu dadaalo. Waxaa ma halkan ka barateenna aa bulshadiinni u gudbin kartaan.
Waa inaynaan isla jiidhine in horta shaqadeennu waxay tahay laynoo sheego. Idinkaa u baahan, annaga lafiyada waa nala soo magacaabay in annagaa u baahan in wax naloo sheego oo aanu ka faa'iidaysano arrintaasu se, laakiin yaanay afkuun inaga noqonine hayna gasho waxaa laynoo sheegaa hayna galaan.
Inaad noqon doontaan kuwo dadkii soo doortay iyo dalkuba u aayo oo ka faa'iidaysta tababarkaana, oo shaqaalayaashii ay ka yimaadeen iyo cashuurqaadayaashoodii iyo kuwii joon mitiradoodii adu maamulkii degmada ka yimaadeen u faa'iideeyey iyaguna.
Waan ogahay maayaradu shaqo badan bay hayaan, laakiin de waa in shaqadii la qaybiyo oo loo qaybiyo xubnihii kale iyaguna golaha. Intaa haddaynu samayno, waxaan aaminsanahay inaynu tallaabo muhima aynu u qaadnay dhanka horumarka. Anaga wasaarad ahaan wax naga go-an in qaybta nagala gudboon ee caafimaadka aanu kala shaqayno dowladaha hoose.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Caataye Gaafane oo inoo soo koobayey warbixintaas. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo qaybaha dambe warkana haddii ay beedmo aad ku daawan doontaan warbixin gaara oo ku saabsan isbedelada siyaasadeed, midda amni iyo dhaqaale ee ka soconaya gudaha waddanka Afghanistan muddo ku dhow toddobaad oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ururka Taalibaan. Balse markaana magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay banaanbax lagaga soo horjeedo ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay dad shacaba ku dileen deegaano dhowra oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Aysan ahayn markii ugu horreysay ciidamada AMISOM lagu eedeeyo inay dad shacaba ku dileen gudaha dalka Soomaaliya. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid ah eheladii dadkii banaanbaxayay ee eheladooda lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ku banaanbaxaya magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Sade Cabditahliil.
Waxaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa dadkan ka caraysan dilka loo geystay dadkan beeralayda waxay isugu soo baxeen mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyaga oo ballan qaaday in bannaanbaxan ay sii wadi doonaan ilaa inta cadaalad ay ka helayaan.
Waxaa igu dhacay ilmahayga aabbahoodaa layga dilay, Amisoona iga dilay. 7 cunugaa u haayaa agoona. Amisoon waxaa rabo xaqiina in laka soo dhiciyo. Midka ugu weyn waa 8 jir, midka ugu yar waa 7 bilood oo jiraa. Waxaa rabnaa xaqeena in la soo dhiciyo. Soomaaliya xaqeena noo soo dhiciya. Xaqdaraa lagu dilay ilmahayga aabbahood. Waxaa raba xaqeena. Dadkii la xasuuqo ka mid yahay waa la dilay, Amisoonaa dilay. Waxaa la rabaa xaqeena in loo soo dhiciyo.
Waxaa halkan cabasho ka ah ciidamada AMISOM oo walaalkay ku dileen gobollada Shabeellada Hoose. Waxaa ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay arrintaa ka soo hadlaan. Walaalkay noloshaa lagu gubay inay ka soo hadlaan u baahanahay, ka soo hadlaan arrinta. Arrin laga aamusi kara maaha. Walaalkay waa la gubay, xataa miina lagu qarxiyey, intii xabad lagu dhuftay. Noloshaana nolol xumo baa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Soomaaliya dadka ka shaqeynaya waxaa ka codsanaya inay arrintaa ka soo hadlaan.
AMISOM mandate-ka dadkay u gudbisay oo dowladda Soomaaliyeed aan la hadla. Gabartan hadda hadlayso ugu dambayso, toddoba qof waa laygaaga dhintana asaayaa isaaran. Ra'iisul wasaaraha carpet-ka Carabta u dhigaysa dadkay ugu dhigaysa dadkan waaye. Waxa waaye ilaa iyo welina waa ka aamusan yahay. Dadkaanoo laha suuqow shib ka yahay, wuxuuna rabaa dowladaha dibadaha inay carpet u dhigaan ou carpet gaduudan ku gudbow rabaa.
Waxaan ka rabnaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mandate asaa maanta heesto inuu dadkan ka hadlo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dadka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, inaan u soo baxno dadkeenna la laayey. Waxay ahaayeen dad beeraleeya oo aan waxba galabsan. Waxay ahaayeen dad lagu dulmiye beertooda iyo gurigooda dhexdooda. War qof kastow, gurigaaga haddaad joogto, geeridu waa kugu imaane. Cabsi waxba tari mayso. AMISOM dalkan iskama leh, dalka annagaa iska leh. Yaan la cabsanin. Dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday waxaan u sheegaynaa iyaduna inay ogaato ummadda iyadaa weli ka mas'uula. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ummadda isagaa ka mas'uula. Ummadda xuquuqay rabtaa. Dadkii waa la dhammeeyey Shabeellada Hoose, dadkii waa lagu dhammeeyey.
Sharciga adduunka ka jira lama oggola laba qofood oo isla jiroon hubaysnayn in hal mar la isla dilo. Hal qofna lama oggola. Waxaa lagu magacaabaa genocide. Waa kelmadda xasuuq aad tidhaahiin. Meeshan waxaa ka dhacay xasuuqkii ugu xumaay. Weliba xasuuqu waa dil dhacay, laakiin tan waa ka xun tahay.
Dowladdu inaan shacabkeedu nahay inay ogaato. Waxaan u bannaanbaxayno dowladdu inay noo timaado, ay naga war qaaddo. Gaalaana dhammeeyey, dowladdaana noo keentay.
Dadka ku maalgeliya hay'aadka iyo dowladaha ku maalgeliya AMISOM inay, maxaa la yidhaahdaa, ay kelimadda nabad ilaalinta ay ku mushaar qaataan, arrintaas waa khalad. Nabadna ma ilaaliyaan, nabadna cidna uguma maqna.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya falkaas ay ciidamada AMISOM ay ku dileen dadka shacabka ee ku noolaa deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose uu u yeeray safiirka Uganda ee dalka Soomaaliya fadhiya iyo weliba taliska ciidamada AMISOM, islamarkaana uu kulan kala yeeshay arrinta la xiriirta eedeymaha la xiriira dilkay u geysteen dad shacaba oo aad iminka daawanayseen eheladii dadka iyagu banaanbaxayay ee ku banaanbaxaya magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu heer guddi heer wasiirah ama ka kooban xubno wasiire ka tirsan golaha xukuumadda uu hogaaminayo uu u saaray baaritaanka dhacdada xanuunka leh ee ku dhacday dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in safiirka Uganda u fadhiya waddanka Soomaaliya iyo taliska ciidamada AMISOMba ay sheegeen in gacanta lagu hayo ciidamadii geystay falka xanuunka ee lagu dilay dadka shacabka, taa oo macnaheedu tahay inay qirsan yihiin in dhacdadani ay dhacday, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamadii ku lugta lahaa dilka loo geystay dadka shacabka ee lagu dilay deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Waana saacadihii ugu dambeeyey sida lagu soo qoray xafiiska barta internetka ay ku leeyihin xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, islamarkaana aynu aragna muuqaalka ra'iisul wasaaraha oo isagu caddeynaya in maalinta berita iyo toddobaadkanba xubno uu ka tirsan yahay wasiirka cadaaladda dowladda dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiiradu inay maalinta berita iyo toddobaadkanba ay kulan la qaadan doonaan safiirka Uganda u fadhiya waddanka Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM taliska oo uu kula kulmay xafiiskiisa maantay oo uuna kala hadlay dhacdada xanuunka leh ee banaanbaxayaashii iyo eheladooduba aad daawanayseen, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu adkeeyey in aan marnaba laga hari doonin ciddii ku lug lahayd dilka dadka shacabka ee Soomaaliyeed, oo islamarkaana xusay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay tahay, buu yidhi, waxyaabaha naloo doortay inaynu difaacno xuquuqda dadka Soomaaliyeed, kana hari mayno cid walba oo ku lug lahayd. Aanu arkayna daqiiqadii ugu dambeeya dadka shacabka banaanbaxaya inay lahaayeen ra'iisul wasaaraha waxaynu ka codsanaynaa sababaha wadamada Carabta loogu soo dhaweynaya inay tahay inuu dadka matalo. Aduu moodid inuu ra'iisul wasaaruhu taa kaga jawaabayo in xukuumadda hogaaminayo iyo weliba muuqaalka uu duuba ay ka muuqato dareen ah inuu dareensan yahay dhibaatada loo geysto dadka Soomaaliyeed, ayna ka go'an tahay isaga iyo xukuumaddiisa iyo golaha wasiirada guddiga uu u saaray in ay baaritaan ku sameeyaan arrintaas, inkastoo hadalkiisa qayb ka mida ay caddahay in safiirka Uganda ee dalka Soomaaliya u fadhiya taliska ciidamada AMISOMba ay sheegeen in gacanta lagu hayo ciidamadii ku lug lahaa, taa oo macnaheedu tahay in ay arrintani jirto, aysan ahayn eedeyn keliya. Waayo haddaa wadayaal weli kaa nagala socotaan waa telefishinka Universal. Daqiiqadii ugu dambeeyay wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho aan idiin dulmaraynay oo ka imaanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka falcelinayay dilka loo geystay dadka shacabka ah Soomaaliyeed oo banaanbaxayaashu in badan oo ka mid ah run ahaantii xanuun ahayd in la daawado eheladooda lagu laayay deegaano dhowr ah, iyadoo xusid mudan tahay inaysan ahayn markii ugu horreysay ciidamada AMISOM ay dad shacaba ku laayaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixino kala gedisan oo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo xuquuqda aadanuhu ay hore uga qoreen ay jireen in la arkayo mararka qaar gawaarida ciidamada AMISOM oo dardara amase jiira gawaarida kale, isla markaana mararka qaarkood aanba u istaagin, markaana ay dhacdo In heladii iyo dadkii weliba qaar ka mid a warbixinadaas marka dib loo raaca ay ka qoreen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbixinada kale ee laga qoray dhibaatooyinka ciidamada AMISOM ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, ay ka mid tahay gawaarida bajaajleyda ee dhalinyarada wadda in badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ay ku jiireen. Laakiin tan aa u moodid in dowladda dalka Soomaaliya ay arrintan u qaadanayso si gaara oo ay u yeereen safiirkii dalka Uganda u fadhiya waddanka Soomaaliya iyo taliska ciidamada AMISOM. Aad u moodid in isla xisaabtan uu muuqanayo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ka jawaabayo banaanbaxa magaalada Muqdisho maanta ka dhacayay oo ay banaanbaxayaashu cabanayeen, islamarkaana ay cadaalad u raadinayaan eheladoodii iyo qaraabadoodii ay dileen. Aad u moodid iminka inaysan eedeyn keliya aysan ahayn, laakiin ay qiranayaanba safiirkii Uganda ee dalka Soomaaliya u fadhiya, weliba taliska ciidamada AMISOM, sida muuqaalka uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waayahay, qaybaha dambe warkan haddii beedna waxaanu kuga haynaa dhibaatooyin kale oo iyaguna saameyn kula darawallada Soomaalida ee ku sugan ama ku nool magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Koonfur Africa, islamarkaana ay caabuqan ama sanadihii ugu dambeeyay caabuqa COVID-19 uu saameyn ku yeeshay howlahooda shaqo. Qaybaha dambe warkana sidoo kale aanu kuga hayna warbixin gaar oo ku saabsan xaaladda amni, midda dhaqaale iyo siyaasadeed ee isbedelada ka dhacaya gudaha waddanka Afghanistan. Balse markaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya, General Mukhtaar, iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana lagu waday inay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta magaalada, kuwa gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saraakiil, ayaa kasoo degay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo xubnihii la socday ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Waxaana safarka wasiirka arrimaha gudaha ka warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish.
Waya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Ugu horeyn Allah ayaa mahad leh. Marka xiga, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2021 aan soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada 10aad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maaragtay khaymo sare u leh dadka reer Hiiraan. Safarka wasiirka iyo xildhibaanada ee qaar ka mid a federaalka wuxuu daaran yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmahanba ay u joogeen mudanayaal hore oo sida aad wada ogsoon tihiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Runtii maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad, sida aad aragteenba, si dhiiran ayuu u soo dhoweeyey wafdigaas. Waxaana leenahay, mudanayaal, soo dhowaada. Howlahaad u timideenna waan rajaynaynaa in wax badan ay ka qabsoomaan, maadaama mas-uuliyiin kalena oo fara badanna ay horey u joogeen, adinkuna aad hadda maaragtay runtii iyadoo liidi tabayo liidi sugaayo aad timideen, waqti munaasiba ayaa timideen ayaan leenahay. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, wayda sugayeen. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in guulo la taaban karo oo halkaas ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Bacda saxaafadda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Annaga hadda taas ma ka hor dhacayno. Dabcan ciddii imaanaysa magaaladan Beledweyne waqtiga imaan doonta waa la shaaci doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga hadda waxaan idiin caddaynaynaa in magaalada Beledweyne oo uu yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Sida aad la wada socotaanna, horey waxa uu joogay oo magaaladan Beledweyne ugu sugnaa mudanayaal badan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Runtii arrimihii nimankaas ay u yimideen mas-uuliyiinta ah inay xoojiyaan ayayna u yimideen, waana soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada deegaankiinni, ku soo dhowaada dadkiinni ayaan leenahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Waayahay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada tan London. Sidii qaybtii hore baan ku sheegnay daqiiqadii ugu dambeeyay wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka falceliyey. Waxaa sidoo kale nagu soo kortay in maalinta beritaah xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb qaadanaya shirka lala yeelanaya safiirka Uganda oo fadhiya waddanka Soomaaliya iyo taliska ciidamada AMISOM uusan keliya ahayn wasiirka cadaaladda ee dalka Soomaaliya, balse sidoo kale ay ku biiri doonaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga dalka Soomaaliya, ayna kaga hadli doonaan maalinta beritaa arrinta la xiriirta dadkii shacabka ay Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Wararka waxay intaas ku dareen sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu xusay kulanka maanta uu la yeeshay safiirka Uganda ee u fadhiya waddanka Soomaaliya iyo taliska ciidamada AMISOM, kulankooda qayb ka mida inuu ahaa inay kaga tacsiyenayaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeedba ee qaladaadka ka dhacay, siday sheegeen qaybo ka mida ciidamada AMISOM, islamarkaana ay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku hayaan dadkii ku lug lahaa xasuuqaas amase dilka loo geystay shacab Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaano dhowra oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Aan u moodo maalinta berita inay tahay. Markii hore qaybta hore warka waxaynu ku sheegnaa maalinta berita iyo toddobaadyadan inay noqonaysa, laakiin iminkana loo xaqiijiyey in kulanku uu dhacayo maalinta beritaah, uuna ka dhici doono magaalada Muqdisho, ayna ka qaybgeli doonaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu magacaabay, ayna ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha cadaaladda, amniga iyo gaashaandhigga oo iyagu ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, dhanka kalena uu ka mid yahay kulanka safiirka Uganda ee fadhiya dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, oo aad u moodid in ay tacsida sida uu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay iminkana naloo xaqiijiyey ay u tacsiiyeen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka geeriyoodeen dadka shacabka, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan dadkii ku lug lahaa xasuuqaas loo geystay dadka shacabka ay Soomaaliyeed ama dilkaa loo geystay dadka shacabka ay Soomaaliyeed, oo aad u moodid in badan oo ka mid a eheladooda inay ku qeexeen inay taasi ahayd xasuuq ay ciidamada AMISOM u geysteen dad shacaba oo aan hubaysnayn. Hadba xaaladda sida noqotay iyo kulanka maalinta berita, in badan oo ka mid aan dareemayno ehelada dadka la dilay inay daawanayaan wararka. Haddii ay beedmana maalinta berita iyo barnaamijyadeena soo socda aanu kula socodsiin doono hadba xaaladda sida noqoto iyo wixii ka soo baxa kulankaas guddiga heer wasiir ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay ee la yeelan doonaan taliska ciidamada AMISOM iyo safiirka waddanka Uganda. Inta warka lagu guda jiro wixii nagu soo kordhana aan mar walba in la socodsiin doono. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka telefishinka Universal, stuudiyahana magaalada London si toosan kaga imaanaya. Bal markaana xagga iyo Mudug, degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay gaari ay ka buuxeen waxyaabaha maandooriyaha iyo qamri laga soo gudbiyey, sida ay sheegeen dadweynaha deegaanku, xuduudda waddanka Itoobiya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdisalaan.
Maamulka degmada Galdogob iyo ciidamada booliska degmada ayaa maantay barxadda weyn ee degmada Galdogob ku soo bandhigay ku dhowaad 8000 oo dhalo oo khamri ah, taas oo ahayd middii ugu badnayd ee lagu soo qabto falalka mukhadaraadka ee Puntland. Waxaana goobta ku sugnaa dhammaan bulshada reer Galdogob oo goobjoog ahayd daawashada gubidda khamriga iyo mukhadaraadka degmada la soo geliyey.
Waxay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob. 1, eedaysanaha koowaad waxay ku xukuntay oo magaciisa la yidhaahdo Dini Xuseen Bayr Axmed, 25 jir ah, ina Xaawo Cali Biixi, 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay ku xukuntay gaariga Noohada ee taargadiisu tahay UG 858, $500 oo dollar oo ganaaxa iyo in la burburiyo dhammaan khamradii gaarigaas lagu qabtay oo lagu qiyaasay inay ahayd 800 8000 oo xabbo oo ama dhalo ayay ahayd sida qiyaastii lagu hayo.
Khamrigan hadda la soo qabtay si sahlan laguma soo qaban, askarteenna askar ka mid ah loo dhaawaca oo isbitaalka u taalla. Xoog baa lagu soo qabtay, laguma soo qaban si kale laguma soo qaban. Halkan marka waxaan rabaa madaxweynaha Puntland maanta inaan codsi uga jeediyo, anaa uga mahad celinayo dadaalka uu ku bixiyey amniga oo ugu horreyso daroogada in lala diriro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidamadii howlgalkan fuliyey oo maanta khatarta intaa le ka badbaadiyey dalka iyo dadkaba abaalmarin bay u baahan yihiin iyo dalacsiin.
Waa wax 8000 oo xaba ka badan. Waxaa la qabtay bisha 18-keedii. Kuwa ka horreeyana waa la qabtay, iyagana waa la soo bandhigi doonaa haddii aan laydmo. Waxaa lagu qabtay gaariga Noohada oo taargadiisa uu tilmaamay oo 858 ay tahay iyo daraawalka Diinix Xuseen baa lagu qabtay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee soo dhoweysay oo garab ka siisay ciidanka in la soo qabto daraagan aadka u tira badan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kaga sii dhowaada, ciidankuna saacad yahayn waa u taagan, garabna siiya. Waxaan digniin u diraynaa cid waliba oo ku hawlan barnaamijkan khaldan ee khamrida iyo daroogada ugu horreeyaan, ay hooyada iyo aabbaha u yihiin khamrida iyo xashiishku.
Qof walba oo maanta na dhegaysanaya oo ku nool Puntland, meeshuu raba ha ka joogo, Goldogob markaan ka sifayna insha Allahu tacaala, meelaha dambena u gudbi doonaa. Ciidanku wuxuu u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Puntland bahashan ay dhibaatada ku hayso.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Bacdallahi waxaa mahad kala leh ciidankii ku guulaystay inay baladaa qabtaan.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Falalka noocaana waxaan bogaadinaynaa in la ilaaliyo khamriga oo xuduudda Itoobiya Galdogob saaran tahay aad uga soo gala oo lagu dadaalo, ciddii lagu soo qabtana sidaan oo kale meel fagaara ah lagu xukumo.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdisalaan oo inoo soo koobayay warbixintaas. Bal markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dadweyne caraysan oo la hadla telefishinka Universal ay sheegeen ama ay ku eedeeyeenba ciidamada nabad sugidda dowladda waddanka Soomaaliya inay burburiyeen guryihii ay ku noolaayeen. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta burburiyey guryo ay degganaayeen qoysas danyar ah oo ku yaala dhabarka dambe ee mid ka mid ah xarumaha nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan godka Jilicow. Qoysaskani ciidamadu ka burburiyeen guryahooda ayaa sheegay inaysan helin wax digniin ah ka hor inta aysan maanta ku soo toosin ciidamada oo burburinaya guryihii ay degganaayeen. Waa kuwana qaar ka mid ah qoysaska, waxa ayna inoo sheegeen.
War anigoo gooyow oho i yaqaanaanaan la hadlay, waxaan idhi: "Saaxiibayaalow, digniin xataa mana loo keenine, maxaa waa baduujiskan?" Gooyow amaraa nala siiya, amarkii nala soo siiyaan ku soconaa, ama ku jura ama ka maqnaada, idinkaa idin taalaa, waa idin baduujinaynaa. Beekaamiya iyo aakayaal dawlad dhammoo socoto xoog ma u heli kartaa? May, waa ma u heli kartid. War laajiga xataa saa ma lagula dhaqmo. War xataa kaba dhig guryihii danta guud haddaan degannahay, xataa digniin ma leenihi miyaa? Laaji miyaa nahay? Miyaanan Soomaali ahayn? Waxaan hadlayna ma naqaano, waxaan galabsana ma naqaano, awoodan ku dhisana ma laha. Maanta aniga magaca lahayo islaha xoogaa wax waa dhisi kartaa, anigaan waxba dhisi karin, maxaan wax ku dhistaa?
Annagoo shaqadeena isaga maqan, awalba xamaaladda xooggeeda ku nool ahaan ahayn, annagoo nolol maalmeedkan shaqadiisii ku maqan, yaa waxaa la isku dayay dad meelay ka yimaadeen aan aqoonin oo laleeyahay dowladday ka socdaan inay hantideennina dhacaan, guryaheennina fiiqaan, ilmaheenni iyo waalidkeenni oo xanuunsanoo macnaha waayeelaha xataa lagu kor tunto, istixgelin la'aan, qoryana lagu qabto, la yidhaahdo gurigiina ma geli kartiin, hanti kale ma bixi kartiin, waalidkiina carruurtiina lama bixi kartiin. Hadday islaamnimo jirto, ee muslimnimo jirto, ee soomaalinimo jirto, oo damiir danqanaya Soomaali ay leedahay, ee dowladnimo jirto, waxaan codsanaynaa dadkii sidaan noo galay inay laamaha ammaanka ay wax ka qabtaan.
Wixii dhibaato adiga aad ka danqanaysid inaad adiga asiga u geysatid damiirkaa diidaaya. Waxaan rabnaa wixii danqanaya, ama dawlad ha ahaata ama macnaha yani ummadda islaamka, wixii waxaas ka danqanaya iyo hay-adaha amniga, waxaan rabnaa in waxaas wax ka qabtaan. Guryahayna waa fiiqan yihiin, in guryahayna loo dhisaan rabnaa. Waxaan ku dhisana ma haysano, awoodaan ku dhisana ma haysano.
Saakay anigoo shaqo jira leysoo waxaa leegu dhaha gurigaa la dumiyoobaa. Markaa u imaadana waxuu dhaha meel aa geli karta ma lahan, haddii aa laabo weysana naftaadaa ku maqan. Marka waxaan rabnaa anankana wixii islaamnima, anankoona qofna dulminin, amar dowladna la siinin oo amarka aana jibin, muddo noola qabtana ay jirin, cidna soo wargelisa ay jirin, maadaama micnaha ay dowladda ay tahay micnaha dadka ummadda Soomaaliyeed waxay ku nooshahay in micnaha iyada lagu bahdilo wax laga roon yahay waaye, waxaa ka xunnah waaye. Ilmaa noogu jiro guriga, maataa noogu jirto, hooyaalaa noogu jiraan, in nala dhahaa rabna micnaha meeshaan amar dowladda ka soo baxa waaye, cid noo soo gasha ma lahan. Marka guryihiisaanay u yaaliin, wax noola reebo ma lahan, wixii dhan waa daadsan yihiin, qolalkii u gudbeen. Kolleeta wixii Ilaahay cadaaladda ha noo keenaan dhihi lahaa.
In alaabtii u dhex taala guryaha qaarkood la qaatay, intii kalena la jejebiyey. Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, weli kaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanay waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in ay jiraan digniino ka imaanaya mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta kale wadamada reer galbeedka oo ay uga digayaan dadka u dhasha wadamadooda inay tagaan garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Guud ahaan warbixin gaar ayaanu kaga helnaa oo ku saabsan xaaladda amni, midda dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee waddanka Afghanistan. Balse markaana magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad daahfura oo lagu daahfurayay barnaamijka Sahan Books. Xafladda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo weliba qiimaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hargeysa waxaa ka dhacay daahfur ballaadhan oo loo sameeyey Sahan Books, oo ah dukaan weyn oo looga heli doono buugaagta waxbarasho oo aad u jaban, oo lagaga maarmi doono buugaagtii dibadda laga soo iibsan jiray ee lacagta badan ay ku bixi jirtay. Sahan Books waxay doonaysaa inay dhiirigeliso muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalidu ay yeeshaan dabeecad wax akhris oo xooggan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha Sahan Books, Xayaad Cumar Carte.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan aad idinku mahadnaqo inaad nagala qayb qaadataan caawa xafladdan. Waxaa kaloo caawa farxad noo ah inaanu si rasmiya u daahfurayno Sahan Books. Sahan Books oo laga heli doono buugaag waxbarasho. Haddaan taariikh yaroo gaaban idinka siiyo, hore waxaanu Hargeysa ugu lahaan jirnay bookshop la yidhaahdo Bitek. Magacii un baanu ka bedelnay oo aanu u bixinay Sahan Books. Qorshaha iyagu waxa weeyaan inay Hargeysi yeelato bookshopka Afrika ugu weyn. Magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah ayaanu gaarsiinaynaa. Branchkii ugu horreeyey waxaanu ka furnay Boorama toddobaad ka hor. Waxaa ku xigi doonaa Burco, Berbera, Gabiley, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo ku tala jirnaa gaadhsiino magaalooyin kala duwan ee Soomaalida. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira inaanu sameyno publishing house aanu u bixinay Halabuur Publishing, kaasoo noo suurto gelinaya in la daabaco buugaag af Soomaaliga ku qoran. Haddaba si aanu u dhiirigelinno dhaqanka wax akhriska, waxaanu halkan aynu caawa joogno ugu talagalnay inuu qofku ku akhristo, samaysto, lagu sameeyo book clubs. Aad iyo aad baa u mahadsanti.
Maanta 23 sano kadib waxaan arkayaa sahankaa berigaa bilaabmay 1997 inuu maanta isla sahankii oo isna buugaag u rogmaday u soo diga rogtay yahay, oo isna wax weyn oo la taaban karo nolosha mujtamaceenna da'yarta ah uu noqon doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah haddaan wax la akhriyin aqooni ma jirto.
Sahan Books wuxuu inoo furayaa dariiq mustaqbalkuna ku dhismaayo, taariikhdeennuna ku dhismayso. Dib baynu u xasuusanaynaa, u qori doonaa wixii dhacay. Waxay noqon doontaa Beyt alxikma Soomaaliyeed haddii Ilaha yidhaaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo inoo soo koobayay warbixintaas. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinaya injineerada Soomaalida. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Waxaa lagu dhiiragelinayay horumarka iyo dhismaha ku socda waddanka, iyadoo lagu aqoonsanayo doorka injineeradu ay ka qaateen horumarka iyo dib u dhiska dalka. Xafladda Somali Engineer Excellence Awards waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda Somali Expo Group, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka iyo guriyeynta, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, injineerada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale.
Somali Engineering Excellence Award waxaa nagu dhaliyay inaan u istaagno oo abaalmarintaa aan bixinno. Last decade-kii la soo dhaafay waxaan aragnaa infrastructure-ka waddanka inuu tis qaaday oo horsocod qurux badan sameeyey. So infrastructure-kaasi tis qaaday hadduuna competition iyo uunan lahaanin tartan, hadduunan lahaanin, haddaynan jirin kala saarid la kala saaraayo, waxay noqonaysaa quality-ga oo waddanka inuu hoos u dhaco. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nagu dhaliya dabaqyada intaa la egad arkaysid ee without drainage systemka ah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay Somalia Expo Group in ay soo qabanqaabisay eventigan caawa aadka u quruxda badan. Somalia Expo Group waa company aan u aasaasnay Waddan dunsanaa 30 sano soo kabashadiisa inaan qayb aan ka noqono. Somalia Expo Group tiimkeeda waxay isku soo qabanqaabiyeen waddankan intaas soo dunsanaa sida aan uga qaban lahayn, qaybteena aan uga qayb qaadan lahayn.
Institution ahaan ma dhisan yihiin? Horta ma dhisan yihiin? Wax magaalada qayle ka dhacay waa aragteen, ayadoo lagu dhiiran lahaa iskaga dhiirada aniga. Haddana minimum standard aan samaynay oo loo qaybin doono oo sanad la siinayaa. Minimum standardkaas jaamacaddii soo buuxi weyso waa la xirayaa, insha Allahu tacaala, ma sii shaqaynayso.
Sida aan la soconno, abaalmarintan waa tii u horreysay oo loo sameeyo bahda ka shaqeyso howlaha injineerada dalka, nooc walba oo ay iskugu jiraan, laguna dhiirigelinayo xirfadlayaasha dalka, kuwaasoo wax ku kordhiyey kana qayb qaatay dhiirigelinta xirfadlayaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Waa mahadsantihiin, shaqo fiicanaa la qabtay. Asxaabtan, dhallinyaradan, injineeradan yaryaroo halkii agteyda taagan waa mahadsan yihiin, shaqo fiican ay soo qabteen. Inta dhimana ha dhammaystiraano. Waxbarashada muhiim waay, aqoonta qaali waay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, Ilaahay yiri.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Sade Cabdi Tahliil Warsame oo inoo soo koobayey warbixintaas. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay qaar ka mid a ciyaartooydii ka qayb qaadatay ciyaarihii gobolada Puntland. Waxaana sidoo kale ka qayb galay xafladaas qaybaha kala gedisan ee bulshada, mas-uuliyiinta magaalada iyo sidoo kale bahda ciyaaraha. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Munaasabadda casho sharafta ee loo sameeyey labada xul ee ku ciyaaraya magacyada gobollada Sanaag iyo Highland ayaa ahayd mid lagu sagootinayey xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag, sidoo kalena lagu dhiirigelinayey inay ka soo qayb galaan tartanada dambe, islamarkaasina natiijo fiican ay ka keenaan. Ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadinayay guulaha ay soo hoyeen xulka kubadda cagta ee gobolka Highland. Axmed Jaamac Jowle oo ah musharax u taagan xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garowe ayaa u hambaliyeeyey labada xul ee matalaya gobollada Sanaag iyo Highland.
Ciyaartooyda labada gobol, maantay farxad weyn ayay noo tahay aniga iyo guddoomiyihii hore oo saaxiibkay ah inaan halkan ku wada kulanno qadadan oo ah qado dhiirigelina, tiimka gobolka Sanaagna aan ku sagootinayno, tiimka gobolka Sanaag ee Highlandna aan kula ballamayno in dadaalka laga rabo ay muujiyaan. Intaas haddaan taa kaga gudbo, sideedaba hal mid baan idiin sheegayaa: dhallinyaradu gobol walba ha joogto, meel walba ha joogto, waa isku qof weeye, waa isku qabiil, waa isku tiim, waa isku dhiig, waa isku baahi, waa isku dan. Danteennu waxay ku jidhaa maanta waddanka sidaa ka warhaysaan waxaa la galay wax la yidhaahdo asxaab. Asxaabtaas waxaa noogu jidha haddaan dhallinyarada nahay dan weyn. Waxaan fursad u heli karnaa inaan la soo baxno rag dhallinyaro ah oo na matali kara oo dalka noo hogaamiya oo siyaasad saxa iyo danaheenna ay ka dhex muuqan karaan.
Sidoo kale Axmed Jaamac Jawle ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo garoomada kubadda cagta ee loo dhisayo gobollada Sanaag iyo Highland.
Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, baraha bulshada Facebooka waxaan ku arkayey in gobolka Sanaag iyo Highland la qorsheynayo gobolladaas garoon ama laba garoonba loo abaabulo. Diyaar waxaan la ahay inaan ka qayb galo oo sida aan uga qayb galay kan gobolka Nugaal.
Anigu bahda isboortiga ka mid maahi, laakiin misena wuxuun baan ka maqmaqlaa, ka dhegaystaa, meelaha kalean kaga fiicnahay siyaasadda. Laakiin waxaan malaynayaa badintu inta badan ciyaarta qayb bay ka tahay, laakiin nasiib bay u badan tahay. Si wax u dhici doono Ilaah baa yaqaan. Highlandba markii hore dadkan u dhegaysta ciyaara ma daawado, laakiin waxaan lahaa waa hoosaysaa, laakiin hadda kuwa xataa ka soo badiyey baa ka baqaya. Haddaan Axmed iyo markaan la sheekaysto isaga ciyaara iga badiy, wuxuu yidhahdaa Nugaashii ka badisayna ka badisaan ka baqaynaa buu hadda leeyahay. Marka horta guul baan idin rajaynaynaa. Dee Sanaagna waxaan filayaa intaan maqlayay gobollada cayaarta fiican bay ka mid tahay, gobollada goolasha badan bay ka mid tahay. Arrinkan hadda uun laga leeyahay ciyaartuna dhaqaalaha cid kama soo galo.
Wax kaloo hadda dhallinyaradu ka faa'iiday aan ahayn in gobollada Puntland isdhexgalkooda, wuxuuna asal ahaan qabiil ma ahay, dadka Ilaah baa qolo meel dejiyey. Guul baan idin rajaynaynaa, meel fiican baa soo gaarteen. Qolada tegaysaana waa soo noqon doonaan haddii Alla idmo, iyago inta ka awood badan.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Madani. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfuraya dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan uu maamulka gobolka Banaadir ku daahfurayey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee loogu magac daray degmada Kaxda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madax ka socotay bahda waxbarashada dalka, culummo iyo qaar ka mid ah dadka deggan degmadan Kaxda. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, iyo guddoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf, oo ka hadlay madashan ayaa sheegay in ay garab istaagi doonaan jiritaanka iskuulkan.
Runtii agaasiga waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa nala fadhiya oo juhdi badan geliyey maamulka gobolka Banaadir waxbarashadiisu si loo casriyeyn lahaa oo loo tayeyn lahaa oo arday tayala loo soo saari lahaa. Runtii sharaf ayay noo tahay annaga ka maamul ahaan inaan goobjoog u ahaano iskoolkan oo heerar badan soo maray. Waxa uu soo maray teendho isagoo ah, isagu wuxuu soo maray geed qudhac ah, haddana maanta wuxuu marayaa isagoo dabaqa oo saan qurux badan.
Ka gobolka Banaadir waxbarashadiisa, ka agaasinka waxbarashada, sidaan awalba ugu taagnayn ayaa haddana ugu taagnahay inaan waxbarashada hormarino. Iskuulkaanna waa ku faraxsannahay, sababtoo ah waxaa si qurux badanna waa loo dhisay, sida quruxda badanna loo dhisayna waxaa ku xigtaa in si qurux badan waxbarashadiisana looga shaqeeyo. Waxaan marka rabaa inaan ugu baaqo bahda waxbarashada dhammaanteed, hadday tahay dadka waxbarashada gaarka gacanta ku haya iyo hadday tahay midda dowladdaba, in loo fakero in iskuul laba qola iyo saddex qola meel laga dhisine in iskuulaad noocaana loo dhiso dadka.
Dhanka kale, waxaa daahfurka iskuulkan ay yeelanayso degmada Kaxda ka hadlay maamulka iskuulkan, Maxamed Cabdulaahi, Sheekh Cabdixayi iyo marti kale.
Dugsiga markii dib casriyeynta lagu sameeyey ilaa hadda wuxuu ka kooban yahay 14 fasal oo u diyaarsan in wax lagu barto. Hadda dugsiga waxaa wax ku dhigto ama 21 fasal oo ka kooban yahay, subaxii 11 galaas, galabkiina 10 galaas.
Haddii la yidhaha marka dugsiga hoose, dhexe, sare ee Kaxda waa dugsiga u weyn isagana. Marka waxaad la mid tihiin Jaamacatu Alkhartuum, Jaamacatu Maqdisho, Jaamacatu Alqaahira, dugsiga sare ee hoose, sare, dhexe ee Kaxda. Marka deegaameynta tacliinta ayaa la yidhaahdaa. Bishaaradaasan saas u qaata, ka faa'iidaysa, waa horumar la gaaray.
Waalidow, carruurtiinnu waxa ay heleen dad badan oo gobolkan Banaadir meel kale iska daayay idinla deggan oo Soomaaliya oo muslimiina oo idinka idinla dhashay ayaynan helin oo nasiib aan u helin. Marka waxaa waajib muqadasa idinku ah, sidii uu Professor Doctor Cali Dheere sheegayey, in aynu garanno oo aynu nicmadaas si gaara u xajisanno. Aad baad u mooddaa inay fiicnaan lahayd.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay tababar la xiriira wax soo saarka beeraha dalka. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay bahda beeraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Tababarkan ayaa ahaa mid ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha iyo qaabkii suuqgeyn loogu heli lahaa dalagyada beeraha ka soo go'a, si dib loogu soo nooleeyo wax soo saarka gobolka Shabeellaha Dhexe uu caanka ku ahaa. Tababarka waxaa fulinaya hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah ganacsatada reer Jowhar iyo beeraleyda. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay, si guudna tababarka kaga warbixiyey, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle iyo mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda.
Mashruucan oo loogu talagalay horumarinta beeraha inay ka qayb qaataan oo ay noqdaan group asaasan la isu keenay oo la yidhaahdo Value Chain Association Group, yacni silsilada dalaga cuntada isku xirta
Laga bilaabo soo saarka oo ah falkii beerta ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee qofka ugu dambayso dalagii soo go'a cunaya. Intaa guruub isugu jira la isu keenay. Mashruucu sidiisa wuxuu ku saabsan yahay inta badan oo xoogga saaraa, sida naloo sheegay, laba dalag oo ah sisin iyo ganley. Waa silsilada dhammaanteedna waxay ku saabsan tahay wixii uun labadaa dalag ku saabsan. Inta badan dalagyo kale hadday soo galaan oo dheerihii noo soo galaan, falilahi alxamdu, laakiin ujeeddada muhiimaddu waxay tahay sisinta iyo ganleyda iyo horumarintooda iyo wax soo saarkooda.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Ibraahim Beesh iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa kula dardaarmay dadka tababarka loo qabanayo inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah in tiim dhisan oo aan isleenahay berito waxay noqonayaan mustaqbalkii hogaamin lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, beeraleyda ku nool iyo iskaashatooyinka ku nool, qaabkii ay u noolaan lahaayeen iyo qaabkii ay u dhacsan lahaayeen iyo siday u maarayn lahaayeen dalagii uga soo baxa beerahooda. Waa wax aada looga farxo weeyaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo barnaamijkan juhdi badan geliyey oo isku dayay inuu abuuro tiim runtii wax weyn ka qaban kara wax soo saarka beeraha.
Ujeedka siminaarka iyo higsiga laga leeyahay waana loo sharaxay. Waxaa keliya oo aan leeyahay, wixii la barto in lagu dadaalo, aysan noqon wax siminaarkaas lagu qaato oo lagu tagaayo, in wax mira dhala inay noqdaan oo joogto ah. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa qabanqaabayaashii barnaamijkan, hay'adda FAO iyo dadkii deeqda ku bixiyay Midowga Yurub. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Seminaarkan waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Waayahay daawadayaal, wiilalkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada London. Wararka ka imaanaya waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in darawallada Soomaalida in badan oo ka mida wada gawaarida tagaasida ee ka shaqeeya magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Koonfur Afrika ay badanaa wajahaan xaalado adag iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan qaar ka mida dadka iyagu ay u shaqeeyaan ama ay u adeegaan. Laakiin warbixin kale ayaa sheegaysa in darawalladu ay dhibaatooyinka kale ay la kulmaan ay ka mid tahay caabuqa COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay ama saameyn ba'anba ku yeeshay wax soo saarka iyo guud ahaanba shaqooyinka ay qabtaan. Warbixintaa ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waryaheena Xasan Kaafi.
Wadankani Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay wadamadaha uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19, waxaana la yareeyey isu socodka iyo isdhexgalka bulshada, taasi oo saameyn ku yeelatay ku dhowaad 500 oo dhallinyaro Soomaali ah oo noloshoodu ay ku tiirsaneed wadista tagaasida raaxada, kuwaasi oo dadyooga u kala qaadi jiray goobaha dalxiiska, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo garoommada waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika. Abuukar Yaxye oo ka mid ah wadayaasha gawaaridaasi ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey saameynta uu ku yeeshay xayiraadihii madaxweynaha dalka Cyril Ramaphosa uu ku soo rogay dalkani Koonfur Afrika arrimo la xiriira cudurka COVID-19.
Saameyn xoog leh ayaa maaragta nagu yeelatay. Gobolkan aan ku noolnahay, Western Cape ee Cape Town, wuxuu ku dhisan yahay dalxiiska. Wax dalxiis la yidhahdo meesha ku haynana ma lahan, maadaama cudurkan COVID-19 oo waddanka ka jiro, isu socodkii iyo eelaboorradii iyo maaragtay hoteeladii wixii o dhan macnaha ay maran yihiin. Wax dalxiisoo soo degaya waddankan aysan jirin, maadaama ay ku jirto wadamada hotspotka South Africa. Dadku soo dalxiis tegi jira sanadkii intaasoo balaayiin oo qofooda imaa jirtay, wax hadda usoo safrayana ma jiraan. Sidaa awgeed, haddii aanaa darawaliintu ku nool magaalada Cape Town, saameyn aad u xooggan ayaan maaragtay ka dareemaynaa, waayo waxaana ay dhalinyaro maaragtay ku nool kana xamaalato kambanigaas kuna shaqaysto qaabka loogu shaqeeya appka oo teleefanada ayaan adeegsanaa, tagsida casriga ah. Maadaama aysan jirin tripyo ay waxyaabo laga soo qaadayo eelaboorkii, dadkii dalxiisayaashii, goobihii dalxiisayaasha loo tegi jirin ay wada cidlo yihiin, wax joogana aysan jirin, darawalintu qaar baa macnaha awoodi waaya inay gawaarida wadaan ay suuqa xataa iskaga baxeen. Dhammaantood macnaha dadku optiono badan ay haystaan. Cashna way ku dalbadaanoo macnaha cashay ku siinayaan, qaarna kaarkooday ku xirtaanoo card payment waaye. Tripyada marka meelaha cash tripka ah oo u socdo meelaha madowga ay degan yihiin ama dadka midabka oo colorka la yirahdo ay degan yihiin, halis meelo qaar oo waxaa jira tripyada aan loo qaadi karin. Baahi jirta awgeed way kusoo dalbanayaan. Markay kusoo dalbadaan, meeshii adiga aad cash in lagu siiya aad ka sugeeday, marar qaar waxaa dhacaysa in adiga taleefonka lagaa qaato, gaariga lagaa qaato, lagu jirdilo, taleefanadii wixii dhan lagaa qaato.
Xaalad xun aad gashid. Inkastoo hadda gawaarida aan wadano ay tracking system ku wada shaqeeyaan oo gaariga lagaa qaato, laga yaabee haddii aa wacda tracking companyga inay dib macnaha lagugu soo helo. Marar qaar waxaa la soo helayaa gaarigii oo la furfurtay, marar qaar gaarigaadoo nabad qabo. Adigii waxa waaye xaaladaada xaalad xunay gelaysaa. Waxaa laga yaabaa in buutka inta lagu geliyo gaarigaadii dad macnaha lagu abkaada lagu shaqaysto oo dad kale maaragtay lagu dhaco, adigana maaragtay hadhow lagu qabso, lagu yidhaa darawalkaasa ay dhacay.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa uga digtay dadka haysta dhalashadeeda ama dhalashada waddankaas in aysan tegin garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kabul, sababo la xiriira bay yidhaahdeen inay kaga cabsi qabaan in halkaa lagu beegto ama ay sida ay hadalku u dhigeen ururada argagixisadu ay la beegtaan weerar dadka u dhashay ama haysta dhalashada waddanka Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Wararka ka imaanaya magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan ayaa sheegaya inay ku adag tahay dowladda Maraykanka iyo xulafada NATO iyo wadamada kale ee Yurub iyo wadamada kale ee reer galbeedka dadka ka jooga gudaha waddanka Afghanistan iyo shaqaalaha u dhashay waddanka Afghanistan ee la shaqaynayay in ay gebi ahaanba iskaga baxaan waddanka 31-ka bisha Agosto ee isla bishan, oo ay ku adag tahay sida ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn oo muddadaas aysan ku dhammaystirin karin 10-ka maalmooda. Waxaa laga joogaa 6 maalmood ka hor markii ciidamada ururka Taalibaan ay la wareegeen awoodda waddankaas oo ay qabsadeen madaxtooyada iyo weliba magaalada caasimadda ee Kaabuul, iyadoo toddobaadyadii ka horreeyey iyo belihii ka horreeyena la saadaalinayay oo ay Taalibaan qabsadeen toddobaad walba magaalooyin dhowr ah iyo gobollo kala gedisan oo ku yaalla gudaha waddanka Afghanistan, taasoo keentay in iminka ay ururka Taalibaan gacanta ku hayaan muddo 6 maalmooda guud ahaan waddanka, khaasatan magaalada Kaabuul oo ay hore uga talinayeen dowladdii madaxweyne Ashraf Ghani oo iskaga baxay dalka. Waxayse u muuqataa haddii labada dhinac ay isku fahmi waayaan, sida wararka ka imaanaya gudaha waddanka Taalibaan ay sheegayaan, muddada 10-ka cishaa gudahood in ay khatar ku jiraan in badan oo ka mid a dadka u dhashay waddanka Afghanistan ee la shaqaynayay wadamada reer galbeedka ah amase ciidamada reer galbeedka ee ku sugnaa gudaha waddanka, oo qaarkood halis ay ugu jiraan haddii aysan dilin ciidamada ururka Taalibaan inay dilaan ciidamada ururka ISIL oo weli xoog ku leh gudaha waddankaas ama ay qaraxyo la beegsadaan, sida warbixinada ka imaanaya gudaha waddankaas ay sheegayaan. Dowladaha Yurub ayaa iyagu sheegay in dhinacooda ay ku adag tahay ciidamadii iyo weliba dadkii la shaqaynayay ee u dhashay waddanka Afghanistan ee ay doonayeen inay ka soo bixiyaan ay ku adkaatay inay soo marsiiyaan garoonka Kaabuul oo ay imika gacanta ku hayaan ciidamada Maraykanka. Ayna sidoo kale sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda waddanka Maraykanka ay kaga hadleen dhibaatooyinka lagala kulmayo xagga amniga iyo sidoo kale safafka dhaadheer ee dadka iyagu weli ku go'doonsan amase jooga hareeraha garoonka Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladda waddankaas haddii ay beedmo siday xaaladdu noqoto waxaad ku daawan doontiin barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe. Balse intaas waxaa nooga daloor wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo in akhrinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xigaha, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada Taladan oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.